Soomaaliya ciidan la-aan iyo in ay dagaal isaga celiyaan dhibta hadda hortaagan, anigu uma arko xeelad dagaal oo ka dhiman inay tahay, laakiin mashaakilka ugu weyn ee dalkan ku habsaday waxa weeye waa arrin siyaasadeed. Militariga iyo arrimahan uu sharaxay wasiirku inta badan waxa xukuma ama jiheeya siyaasadda guud ee dalka. Waxaan xasuustaa markii chapterkan hadda Soomaalidu ku hoos jirta ee 2716 baan malaynaya, mahayo numberkii, la soo gelinayay Soomaalida, Allahu naxariistee Cumar Macalin oo markaa kooxdii Cali Mahdi la shaqaynayay baa draft gareeyey, isagoo Petros Khalid sii maraya, in Soomaaliya UN wax ka qabato, sababtoo ah aad iyo aad iyo aad ba berigaa la isku xasuuqaya, waa markii ay Soomaalida ugu darayd. Marka waan la qabtay odayga, waxaan u geeyey laba congress person ama oo ka tirsanaa xukuumadda xilligaas, Maxine Waters oo islaan madow ah oo Los Angeles laga soo doorto. Waa lagu guulaystay, halkaasayna kasoo bilaabmatay. Markii dambena waatan AMISOM iyo waxaan isku bedelaysay, waxana waa isla UN mandatekii oo dhan. Allah u naxariistee Professor Saciid Samatar baan xasuustaa markuu raacay Nightline, ninkii la odhanayay oo hadda nool, Ted Koppel, in uu dagaalkii Xamar ka dhacayay bal markaa laga soo tabinayay TV-yada. Taladuu bixiyey waxay ahayd, markii Maraykanku yidhi intaasoo kunoo ciidamada Soomaaliya u dirayna, wuxuu yidhi: "Soomaalidu dagaal way taqaan, uma baahna intaasoo ciidan ee waxay u baahan tahay in inta yar ay haystaan loo habeeyo." Waxaan aaraartaa dheer u gelayaa waxa weeye, anigoo tixgelinaya sharaxaadda technicalka ah uu wasiirku dhex maray, arrimo siyaasadeedna isaga jiraan, maadaama maamul kasta oo Soomaaliya soo maro uu rabo inuu credit ku helo waxay qabteen. Waana sax inay cid kastiba sheegato waxay qabtay, wixii ka dhimanna loo tilmaamo. I think su-aasha ugu weyn ee idi weydiisay ee Soomaaliya waxay isugu filaan laadahay amnigeeda ma aha iyadoo askar aan lahayn, ma aha iyadoon askar tababar lahayn. It is a political disarticulation, siyaasadda Soomaaliya oo weli kala daadsan. Wiigaganna waynu aragnay ciddii markaa khalad kale iyaday jirtaa ha la saaro, laakiin waxyaabaha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Soomaaliya gudaheeda, ilaa Jubbaland, ilaa Hirshabeelle, ma aha runtii ciidan la-aan. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu maanta inay yihiin the most armed people Geeska Afrika marka la eego inta qori haysata, inta dhalinyaro ee qoryo la wareegaysa. I think inaynu ku daahno maaha sidii loo habeyn lahaa militaryka. Waay taa waa la heli karaa. Taariikhna way aragtay Soomaalidu iyadoo ugu tun weyn marka laga eego xagga ciidamada Africa. Marka anu waxaan jeclahay in lagu focus gareeyo ama diiradda la saaro sidee baynu u fix garayn karnaa ama u tixgelin karnaa, isuna keeni karnaa siyaasadda Soomaaliya. Haddii marka arrintan hadda uun inagu cusub, waxaan u malaynaya waad ku soo noqon doontaaye. I think in ay ka baxaan December ayay ahayd, laakiin inta badan sida qaalibka ah waxaa la yidhaahdo timeline ama hadaf marka la dhigto waa laga daahi karaa 6 bilood, 3 bilood, 2 bilood, hal sano. Marka waxaan is leeyahay ATMIStii dhammaan lahayd oo hadda AUSSOM loo bedelay oo ciidamadu intii hore ay ka yaraanayaan ilaa 11,000, doodna ka jirto Itoobiya iyo Burundi iyo siyaasado cusub ay dalka la soo gudboonaadeen iyo MOU-dii lala saxeexday Muuse Biixi welina miiska taalla. Waxaan u malaynayaa more than the military waxaa ka muhiimsan in bal siyaasadda Soomaaliya ay cag dhigto, meela la isugu keeno. Markaa dabadeed technicalityga, imise askare u baahan tahay, imisaa ka dhiman, yaa geli kara. Hadda midda keliya tee ummadda Soomaaliyeed hortaalla, wugaga soo socdana aada looga jeexjeexi doono ama laga dootami doono, waxay noqon doontaa Burundida ka baxday MOU-da iyo Ankara oo meesha saaran iyo Itoobiya oon weli ka qancin in laga saaro, inkastoo August 1deedii waxaan u malaynayaa Peace and Security Councilka AU-du uu qaraarkan gaadhay in afartan dal iyo Egypt oo iyadu volunteer noqotay ay ka mid noqon doonaan, Itoobiyana ay ka maqnayd, maadaama Etoobiya Soomaaliya dagaal wax ka sokeeya un xilliga ay ku jireen. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa arrin sensitive sidii loo hardaamin lahaa xaalka Etoobiya iyo shantan afartan waddan ee kale oo midi hadda kaba sii siqaya Burundi iyo Masaarida oo runtii tiri waxaan u nahay diyaar inaan Soomaaliya wax kala qabanno. Horta doodu xaggaasay kusoo biyo shuban doontaa. Anu waxaan isleeyahay dibudhiska ciidamada Soomaaliya iyo maxaa ka dhiman. Anigu waxaan u malaynaya maqaalkaygu ugu horreeya waxaan ka qoray mar uu I think Shariif Axmed iyo Shariif Xasan ay Etoobiya tageen markii Etoobiya ciidamadeeda la rabay in lasoo geliyo. Marka taariikh dheer baa jirta in Soomaaliya ay ka gaabisay in ciidamada ay isku dubaritato. We are talking about 20 years, 20 sanaynu ka hadlaynaa. 20-kaas sano developmentska uu sheegay ama tallaabaqaadka uu sheegay wasiirku waa wax la rabo in meesheeda la siiyo, mudnaantana la siiyo.
Waa la isku dabariday, laakiin waa la dhimay. Maxaa la sameynaa? Waa la baabi'iyey.
Laakiin the elephant in the house, maroodiga guriga dhex fadhiya, waxa weeye kala daadsanaanta siyaasadda Soomaaliya. La rabana xilligan adag in haan keliya tan la isugu soo celiyo si looga gudbo jaranjaradan adag ee hadda dalku wajahan yahay.
Faysal, howlgalkan cusub Itoobiyaanku ma ku jiraan bay kula tahay?
Sida ay maanta u dhigan tahay, maya. August markii lagu shiray Addis Ababa, oo markaa Soomaaliya si cadba aanay oo dhan Itoobiyaanku way ka mid bay noqon doonaan ama kama mid noqon doonaan, baa Itoobiyaanka qudhoodu, maadaama ay akhristeen jawiga siyaasadeed ee labada dal ka dhexeeya xilligaas, Peace and Security Councilkii Addis Ababa lagu qabtay kamay soo qayb gelin, wafdina umay diran. Xaq bay u lahaayeen inay kasoo qayb galaan maadaama kuwa markaa joogay ee la macsuumay ay kamid ahaayeen, laakiin they elected inaanay kasoo qayb gelin. Waan maqlayay inaad tidhi arrimo badan miiskaa soo saartay oo inay kala hadleen mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo UN-ta, mas-uulkii hadal jeedinta akhriyay. Horta anigu inta aan hubo iyo xaaladdu sida ay officially tahay, Soomaaliya marka laga bilaabo August ilaa maanta, qorshaha loo ansixiyey, budgetka lagu sameeyey in howlgalkan cusub uu bilaabmo, Ethiopia kuma jirto. That's the fact, bottom line fact taa wey, kuma jirto Ethiopia. Afartaa dal aynu sheegnay oo hadda Burundi ay cagajiidayso, tirina waa ka baxaynaa, oo 720 meelahaas askari ku keeni lahayd iyo sidii loo bedeli lahaa ayaa meesha taala. Already budgetka waa la sameeyey. Budgetkana si aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa lagu helay doorkan, maadaama Maraykanka oo kale ay qorshe kale rabeen. But fact waxa weeye, sida hadda maanta loo fadhiya, Ethiopia kuma jirto hadalka.
Waa su-aal baan mudan adaa mahadsan Faysal, halka kaa weydiin lahaa. Hadalkii uu tweet gareeyey la taliyaha ammaanka qaranku maanu u ekayn hadal space u abuuraya Ethiopia, maadaama uu yidhi weli go-aan lagama gaadhin wadamada ka mid noqonaya iyo marka maanu hadalkaasu ahayn hadal Ethiopia room space lagu abuuray?
Yes.
At Cox Mobile, we know you need reliable cell service that goes wherever you do. That's why we run.
What makes Il Fornaio? Is it our nonna's recipes?
Marka maanu hadalkaasu ahayn hadal Ethiopia room space lagu abuuray?
Yes. Actually, Xasan Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga, hadalkiisa waxaaba ka horreeyey wasiiru dowlaha Cali Balcad waruu isna bixiyey oo ahaa go-aan lagama gaadhin ama reconsideration. Runtii go-aan marka hore Soomaaliya way ka gaadhay, kumanay jirin, budgetkana waa la sameeyey. Maadaama labada dal hadda, anigu saan u qabo, this my own reflection, my own analysis, maadaama arrinta Ankara ay soo korodhay, Haddii Etoobiya ay ogolaato in ay Soomaaliya, waa sida aniga ila tahay, haddii Etoobiya ay ogolaato sida ay Soomaaliya rabto oo ah in ay MOU dii disho Etoobiya, Ankara wadahadaladii kasoo baxayna ay ku ekaadaan sida ay Soomaaliya rabtay oo ah in Etoobiya sida jidka caalamiga intay soo marto ay la macaamisho Soomaaliya xagga dekadaheeda oon military ku jirin oo codsigeedii hore ahaa, then waxay ila tahay inay Soomaaliya leedahay 700-daa ciddii buuxin lahayd Etoobiya waa la consider garayn karaa, miiskaa lasoo dhigi karaa. Now in ay taa kaga dhabayn doonaan iyo inay haddana kala daadan doonto, Allahu yaclam. Laakiin budgetka la sameeyey in revision lagu sameeyey noqon doonto. Xataa lacala hadday Soomaaliya ogolaato in Etoobiya meel loo helo oo meesha Burundi ay buuxiso, waxa weeye resolutionkan la dhaafiyey iyo budget analysiskan la dhaafiyey in dib loo hagaajiyay noqonaysaa. 700 Etoobiya kuma fila, waayo meeshan ciidamo kumaan kuma ayay rabtay. Marka Etoobiya ma bilateral oo dal iyo dal bay Soomaaliya hadhow wax kaga raadin doontaa? We don't know all that. Waxaa keliyan hubnaa inay dowladda Soomaaliya positionka ay qaadatay, sida aynu ka akrinay mas-uuliyiintaas Soomaaliya magaceeda ku hadlay, ay yidhaahdeen reconsideration ama we will consider. Weli go-aan 100% lagama gaarin, laakiin hadda kuma jirto. I think that's biyodhiceedu ahay. Hadda qorshaha Soomaaliya ay dhiibtay oo ay ansixisay oy August ilaa Decembertii maalinta dhow ay ku soo dagaalamaysay Soomaaliya in la ogolaado, waxay ahayd abadan inaan Etoobiya ku jirin. Hadda wixii Ankara ka dambeeyey ma ka wada xaajoon doonaa? I really don't know. Labada dal bay u taallaa iyo madaxda, laakiin hadda kuma jirto.
Masaarida iyo Etoobiya hadday Soomaaliya xidhiidho kala duwan la yeelato, ma la isku wadi karaa? Of course, that's politics. Adigoo laba dal oo aan iyagu isku interest ahayn xidhiidh waad la yeelan kartaa. Waxay ku xidhan tahay adigu sidaad u hardaamiso iyo sidaad u maamusho. Xeelad iyo xirfad iyo sal adag oo aad visionka waddankaaga wixii u dana aad salka ku hayso ayaa muhiima. Marka anugu taa dhib uma qabo. Dalalkoo dhanna waxay leeyihiin siyaasado noocaasa. Arrinta Faaduma oo runtii muhiim ahayd oo dhowr qodob ahayd oo dib u heshiisiin. Markaan Xamar joogay 2 weeks ago oon u tegay, no, one week, Somali Studies oo markii ugu dambeysay lagu qabtay dalka uu ahaa 1979, 80, 35 sano dabadeed lagu qabtay Muqdisho oon ka qayb galay. Maalintii ku xigtay Raadraac barnaamijka la yidhaah oo 20 guuradii miya, 25 guuradii Carte waxyaabo badan ka duubaysa, interview ugu duubeen arrinta reconciliation, dib heshiisiinta. Way weydiiyeen sida aad uga jawaabtay Faaduma ayaan uga jawaaboon leeyahay shan iyo almost 25 sano iyo intii ka horreysayba dib u heshiisiin bay Soomaalidu ku ka hadashaa inta badan. Kolba dowladda markaa joogtaa lagu garaacaa ama waa arrin, laakiin as a technical technocrat oo si maareeyey arrintii markii ninka madoobaa lagu dilay LA oo la ii dhiibay xafiis dib u maareyn xaqsoor waxa la yidhaahdo. Waxaa la rabaa waxaan in laga hadla maaha in modality of reconciliation, habka lagu heshiisiin karo Soomaalida, in inta la iska xil saaro, budget loo sameeyo, cidi xil qaadato, timeline loo sameeyo, xataa haddii dowladuhu ay diidaan. Waanan ogahay tanun dowladdan tii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, ummadda Soomaaliyeed way ka wada hadleen arrintan dib u heshiisiinta. Xataa haddii dowladuhu ka gaabiyaan, hay-adaha samafalka iyo non government groupiska Soomaalidu intay isku tagaan in bal model loo keeno, in laysku garaacon maaha. You sit down, bring a model dib u heshiisiin Soomaaliya ku wajahan. Waana muhiim, aad baan kuugu raacsanahay. It's about time. Midda diasporaha, runtii arrimaha ummadda Soomaaliyeed ugu xanuunka badan waa diasporaha. Waxaan arrimaha ugu soo noqnoqdaa waxa weeye life bay ii noqdeen aniga Faysal ahaan arrimahanan ka shaqeeyo. Calculation waxaan ku sameeyey anigoo Mike Hammer, ninkii hadda ka baxay arrinta Geeska Africa envoygeeda ahaa, la shaqeynaya arrimaha Soomaaliya, in qowmiyad ahaan aan xataa Ethiopian kaga badanna. Ethiopianka markaad qowmiyad qowmiyad u jebiso, Amxaara, Tigre, Oromo, Africa, East Africa dadka yimid innaga ugu badan. Laakiin one day mudaaharaad ama aynu resolution kaga soo horjeedno ama aan leenahay qadiyadda Soomaaliyeed meesha hala dhigo, diaspora isku timid oo wax ka qabatay, you will never find. Sabab 4.5 qabiil waxaa dalka dumiyey ayaa dibaddana yaala. Taageerada ummadda Soomaaliyeed ay u muujiyaan federaalka ama dowlad goboleedyadana inta badan waxaa xardhan u ah ama xariiqa arrinta qabiilka. Marka runtii way fiicnaan lahayd inay diasporaheenu ay awood bay leeyihiin maanta, $3 billion bay dalka soo geliyaan. Waxaan gaaladu ina siisa waxa remittancegeena ayaa ka badan. Haddii remittancega laysku daro iyo telecomka iyo cashuuraha tekadaheena aan ka qaadayno, Soomaaliya easily 10 billion bay gaadhaysaa. Ethiopia 100 milyana ayay usoo dhadhawaanaysaa. Marka howlo badan baa ummadda Soomaaliyeed oo ka baxsan arrimaha sectarianka ee inta badan laga hadla, arrimahan lagu kala qaybsan yahay. Waxaa jira arrimo waaweyn, arrimahaasaana jeclahay inaynu ku focus garayno. Arrinta East Africa, weli East Africa lama, Soomaaliya officially memberka maaha. Haddii aan arrinta iyana recordka kuu sameeyo, waa la ogolaaday, laakiin mana fadhiisato meeshana, weli may gelin. Laakiin insha Allah markay gasho, waxaan ka jeclahay un in ummadda Soomaaliyeed ee transnationalka ah xagga baayac mushtarka socodka, waan ogaa in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibo airportada Kenya iyo waxasaasa. I think in waxaas isbedeli doonaan. Arrinta ugu dambeysa oo aan runtii rabo inaan kusoo gebagabeeyo oon kaga baxayo, runtii muddo dheer waa ku jiray, waxa weye kow, I think dad kale fikrad duwan oo sidaydan iyo inta meeshan ku jirta, caution, very much respect Cabdisaciid, my good friend, respect, in dadyo kale fikrad duwan oo runtii meelo badan soo kala jeeda. Waxaan jeclaan lahaa maanta, waanan kugu goobaabinayaa Ilkacase, in la keeno dad dowladda mas-uul ka ah oo siyaabo anigu aanan u ogeyn ama aanan uga hadli karin, barnaamijyadoodana aanan u taagay karin maadaama aanan official uga tirsanayn dowladda, in la keeno. Waxay ka turjumaysaa isku soo dhowaanshaha. In waxyaaba qaarkood lagu garaaco dowladda dhexe waa muhiim, hadday noqoto ama xagga processka constitutional reviewga loo marayo, waa arrimo lagu kala qaybsanaan karo. Laakiin arrimahan lagu kala qaybsanaan karayno, qolyihiina dowlad goboleedyada iyana taageersan, anigu qudhiduna taageersanahay, loo baahan yahay waxa weeye inaad u sheegtaan madaxda dowlad goboleedyada. For instance, marka la yidhaahdo safaaradaha aan xaqdarrada ama dalalka Soomaaliya dagaal ku haya ha la xidho, xataa hadday 4 cisho tahay, inay xidhaan weeye, because federaalkaa sheegay, sida Cabdisaciid sheegayay, waxyaaba ay dowladda dhexe awood u leedahay. Laakiin haddaynu u sacabtunno marka ay dowlad goboleedyadu diidaan inay madaxda dhexe la shaqeeyaan, you lose, waxaa adna kaa guuraysa awooddii aad u lahayd inaad dowladda dhexe criticize garayso. What's good for the gander is labada dhinac waa inaad balance garaysaa. Midda aan kusoo gabagabayna waxa weeye, aniga ilama aha 2025 2025ka soo fooda nagu soo haya in arrimaha Soomaaliya ay si dhib yar ay haddii aan faraha lala gelin ay ku dhammaanayaan. Laakiin haddii faraha lala galo oo shaarka loo laabto, waa dhibaatooyin yaryar. Kow, in eliteku ay realistic bargain ama ku baayactanka ay ku baayactamayaan awoodda siyaasiga dalka in ay meelaha ay ka taagan yihiin isaga soo dhawaadaan. Laba, in laga fakaro in aynu pressure saarno dhinacyada kala duwan, ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, inta aan la gaadhin midtermka 3da bilood ee soo socda, ay isugu yimaadaan si ay u wada hadlaan, isla markaana lagu soo daro, siduu sheegay saaxiibka igu soo kordhiyey, madaxweynayaashii hore ee hadda jooga oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay iyana goobjoog ka noqdaan, iyagoogana meel la iska dhiga. Ma aha in ay 100% barnaamijyadooda ka tegayaan, laakiin in kow, laba, saddex buundo oo high level national ay ku heshiin karaan si caqabada looga baxo. Iyo saddex, oo tayada ugu dambaysa oon soo jeedinaya, waxa weeye in arrinta kala go'a Soomaaliya, for the first time 30kii sano ay dalku soo jiray, markii ugu horreysay ee arrintaasi midho dhal ka noqon karto, cid jecel iyo cid necebba maanta ayay ugu dhowdahay. Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland uu soo dhowaan lahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintaasi inay jolt ama gariir ku yar noqotay, ay dib u yar dhacday. Marka 50-50 la odhan karo marka la eego Heritage Foundation iyo waxay qoreen. And finally, qolyaha Puntland ha joojiyaan inay marmar u ekaadaan iyaguna Somaliland marka ay caroodaan inay yidhaahdaan waxaanu ku siqaynaa, because arrintaasi waxay jab ku tahay raggii Puntland Ee usoo halgamay from the 1940s ilaa 1950s ilaa markii ugu dambeysay, ilaa xusuus qorkii Cabdilaahi Yuusuf, in ay arrintaasi lafjab ku tahay. Ninkii la dagaalamaya federal governmentiga xaq bay u leeyihiin, electionka kula dagaalan, constitutionka la bedelaya kula dagaalan, laakiin ummadda Puntland anu waxaan u arkaa inay lafdhabar u yihiin jiritaanka qaabka Soomaaliya u jirto, taasna in laga baxa ma fiic. Federaalku dee waxaan anuu isleeyahay waxaad ahayd dadkii aada iyo aad federaalka ugu soo dadaalay, inkastoo la khasaariyey. Khasaaraha federaalkuna kama iman oo keliyata dowladda dhexe ee kuwa dowlad goboleedyada oo aad aan ugu ololeeyay, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, qudhoodu inay khasaariyeen. Marka in dib loogu noqdo buugtii oo laysla synchronization ama harmonization la sameeyo awoodda ay leedahay dowladda dhexe iyo awoodda ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Mid u taallown maaha dowladda dhexe, waa mid u taalla dowlad goboleedyana. Marka laakiin Soomaaliya heerka maanta ay joogto, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha rabo ama Madaxweyne Deni ha rabo, laakiin federaal wax laga takhalusi kara ma ah. Meeshan maanta ay Soomaaliya taallo, the only string, waxa keliya isku xidhaya waxaa qabyadaa iyo qoqobkaa aad aragtaan ee isku soo jiidjiidayno, waxa weeye arrintaa laleeyahay waa federaal. Marka ka seexo arrinta federaalka in midkoodna uu ka noqon karo. Keliya waxa weeye, ma fahmi karaan, ma la stream garayn karaa si loogu wada shaqeeyo nidaam federaal oo adduunku leeyahay oo iyana yaqaanaan, ma lagu dhaqmi karaa? That's the question ummadda Soomaaliyeed hortaala. I think arrinta ugu dambeysay oo Ankara iyo inkastoon ogolahay Gaashaan guwaabadiisi, anigu shaksiyan waxaan u ahay dadka waxaan hormood ka ahay ama aan ku jiraa Ethiopia inay tahay waxa af Ingiriisiga la yidhahda eternal enemy of Somalia. Ama heshiis ha lala saxeexdo ama yaan lala saxeexanin, ama dowladda dhexe ha raacdo ama Deni ha u tago ama Awmadoobe ha u ogolaado in hub ay u keenaan ama Lafta Green ha yidhaahdo Ethiopia anagu ma baxayso iyadoo dagaal lagu jiro. Waana all those people are in the badka waa ku jiraan. Waxa weeye Ethiopia from 1960 59 baan u malaynayaa markay saddex jeer u yeedheen Cigaal April iyo May 1959 intaanu dalku xoroobin. Maalintaa wixii laga bilaabo ilaa maanta Ethiopia blueprintigeedu waxa weeye in aanay mar raba anba qaadin Ethiopia. Waxyaabaha igu naxdinta badnaa aniga waxa weeye markaan arkay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo meelaha Ethiopia hubka ay ku samayso tuur lagu siinayo oo leeya waxaasaan ku siinaynaa hub. Somalia is a broken. Marka Ethiopia haddii si sharci darra ah dalkaa ay ku soo gasho, waxaan kaaga ballan qaadayaa in aanay ka baxayn, ama MOU-dii Somaliland ha noqoto ama tu kaloo Muqdisho looga saxeexa ha noqoto ama tu kaloo Puntland u saxda ha noqoto. Soomaaliya cadowga keliya tay leedahay waa Ethiopia. Haddii markaa at equal terms oo jaarnimo ah, dad dalal badan oo col ahaayo jaar noqdo oo marka dambe wax ka heshiiyo, minimum program ku heshiiya ayaa jira. Haddii Ethiopia taa laga helo oy sidaa Jabuutiyo tiny Jabuutiyo laba qol ah ay territorial integrityga iyo sovereigntyga Jabuuti ay tiraahdo Ethiopia waan u quweyneynaa, then in madaxdu wada fadhiistaan, ciddii markaa dooni xafiiska ha fadhide oo commercial aspect laga hadlaa ma xuma. Now MOU-da saan kuu sheegay, shirkii ugu horreeyeen ka qayb galay, Ethiopia laba qodob oo waaweyn bay la timid. Way diiday unityga Soomaaliya, waa kow taas dhowr jeer waa ka sheegay. Waxayna u diidanayd inay unityga Soomaaliya ictiraaftay waxa weeye MOU-da oo miiska u taalay. Midda labaad waxay tidhi commerce keliya ma rabno, waxaan rabnaa weliba way tuseen qolada Turkiga meelaha presence in the sea waa ereyadoodii, because ummadda Soomaaliyeed waa inay runta ogaad. Ethiopia waxay rabtaa presence in the sea, haddaan lana siin ma yeelayno. Xataa weliba Berbere hadday ka wareegaan oy Gacanka Carabta ee xaggan Puntland u wareegaan si ay Huutuga iyo badmareennada meeshan baacimushtarku marayaan, they don't mind, laakiin as long as ay tahay meel u dhaxaysa Indian Oceanka iyo Berbera, waxay rabaan in ama qaado ama yaadan ama iga qaado ama ha iga qaadanin. Laakiin madaxweynaha markaa fariinta uu faray waxay ahayd xilafur waxaad ku tilmaami karto af Soomaaliga. Inuu ka noqon doono hadda iyo in kale I cannot tell.
Una malayn maayo inuu ka noqon, because waxaan ogaa madaxweynaha oy fooda istareen xogeyaha arrimaha Africa ee Maraykanka oo xataa ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya inay madax adag tahay, oo waxa shuruucda adduunku ay rabto in u fasaxda Etoobiya in loo fasaxo. Gaalka dil gartiisana sii. Wax damboo soo bixi kara kama hadli karno, siyaasad isbedeli karta kama hadli karno. Laakiin anigu intaan ogaa, wasiirada meeshaa joogay, garyaqaanada meeshaa joogay, Soomaalida meeshaa joogta waxay isku raacday saas. Midii baana hirgashay oo in la yidhi waanu ogolahay Etoobiya haddii ay Soomaaliya rabta inay la macaamiso commercial agreement badaheeda iyo tekadaheeda. Markaa Berbera ku jirta, wax cusub oo Lughaye iyo kuma jiraan. Berbera ku jiri karta, Bosaasaa ku jiri karta, Kismaayaa ku jiri karta, Hobyaa ku jiri karta. Those are detail. Laakiin marka la leeyahay commercial baan ogolahay, commercialkaasina waa inuu waafaqaa sida anigu aan u fahmay tahayna saan u malaynayo in international UN laws and rule. Si marka la leeyahay United Nation International Agreement, UNCLOSna waa ku jirta, kama baxsana. Detail waa la samayn karaa, laakiin UNCLOS, by the way, sida garyaqaan meesha joogay maalinmaha discussionku socday ka warbixiyey, UNCLOS arrimaha commercialku aad bay u adag yihiin. Waa guri kiraysi, waa qof guri kaa kiraysanaya ama kaa ijaaranaya ama waqti gaaban la alaab baan kasoo dejisanaya. Marka Soomaalidu waa inay fahamta access to the sea waa luqad ku qoran shuruucda adduunka oo ah dal jaar kula ah oon isagu bad lahayn, haddii uu wanaag kuula yimaado in uu mari karo badaha weeye. Wixii uu ku marayo markuu dhulkaaga soo galo dhowr iyo tobanka kilomitir ee iiska Soomaalidu leedahayna ma soo geli karaan haddaanay Soomaaliya heshiis la lahayn, mana ku soo xidhan karaan tekad.
Wanaag ma ku wanaag ma rabiyo inuu qaatuu rabaa. Aqli maaha.
Hadday kusoo xidhanayaanna wax detail ah oo qoran oo sida khidmad iyo wax kasta la isaga qaadayo in ay meesha taallo, waxaasna weli lama gaadhin. Marka wixii intaas ka badan waxaan u malaynaya wax lagu noqon doono ay noqon doontaa. MOU-du ma dhimatay? MOU-du muddo hadda laga joogo 6 bilood, June I think inaan qoray, frozen by Ethiopia ka dhigtay markii wadahadalladu ay istidhi way amba qaadayaan, waana frozen. Laakiin in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato completely Ethiopia MOU-dii may laabin. Any day bay soo cusboonaysiin kartaa. Any day oy Deni ka hesho wanaag ayay ku qaraaci kartaa dowladda dhexe. Any day uu dowladda dhexe ay wax u ogolaato oy tidhaahdo waan heshiinay bay ka takhalusi. Very complex. Keliya waxa weeye MOU-du weli waa nooshahay, miiskay taallaa. Abiyina markuu doono idaacadahooduna saasay uga hadlaan inaanay dhiman, laakiin waa frozen. Marka taxadirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay waxa weeye they don't have just simply to oppose dowladda dhexe waxay keento, laakiin inay ka wada tashadaan. Wataan kuleeyahay miiska inay wada fadhiyaan oo xataa lala ogaada madaxweynaha federaalka wixii ku qeexan MOU-da waxa ka dambeeya iyo Ankara waxa madaxweynaha iyo dowladda dhexe ay ka inta aan ogahay wixii ka baxsan aniga ma ogaan karo, adna ma ogaan kartid, laakiin madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka awoodda la qaybsada xaq bay u leeyihin inay ogaadaan.
Wada shaqaynta.
Dhibaatooyinka.